Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada wararkeena habeenna waxaa qeyb ka ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa soo xiray shir sanadeedkii afraad ee xeeryaasha Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta kormeer ku sameeyey dhismaha istaalka guud ee magaalada Garowe. Guddiga doorashooyinka heer maamul ee Somaliland ayaa maanta qabtay doorashada 5 kursi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena dibaddana waxaa qeyb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka Libiya ayaa ka badbaaday iskuday dil ka gadaal markii weerar lagu qaaday kulanyow la socday. Intaa daawadayaal waxay ka mid ahayeen qaar ka mid ah qodobada wararkeena, iminkana iyagii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta soo xiray shir sanadeedkii afraad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed. Cabdulaahi Qorshe ayaa ka waramaya.
Shirka xeerlaalayaasha Soomaaliyeed oo ka socday magaalada Muqdisho labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana maanta lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo la xiriira shaqooyinka xeerlaalayaasha oo ay ka mid tahay isticmaalka foronikiska iyo sharciyada Soomaaliya, wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xeerlaalayaasha dowlad goboleedyada, iyo xoojinta xiriirka booliiska iyo xeerlaalinta. Doodahan ayaa dhammaan muujinaya in guulo laga gaaray shaqooyinka xeerlaalinta iyo isfahanka iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo cadaaladda, taasoo sababtay inay hoos u dhacaan dembiyada ka dhici jiray dalka. Faarax Cabdiraxmaan Jaamac ayaa akhrinaya warmurtiyeed ka kooban 15 qodob oo ka turjumaya waxyaabaha ka soo baxay doodihii la sameeyey intii uu socday shirka xeerlaalayaasha Soomaaliyeed.
Shirku waxa uu isla qaatay muhiimadda caddaymaha forensic sayniska ay u leeyihiin caddaynta dembiyada maxkamadaha hortooda. 4, in la xoojiyo tayada shaybaarada waddanka ee hadda la heli karo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale in mas-uuliyiinta ka howlgala shaybaaradaas ay noqdaan kuwo ku qalabaysan aqoonta loo baahan yahay iyo hufnaan si kalsoonida shaybaarka loo adkeeyo.
Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, ayaa sheegay in loo jeestay guulaha garsoorka iyo cadaaladda dalka.
Ugu dambeyntii, mudanayaal iyo marwooyin, garsoorka Soomaaliya wuxuu jihadii saxsaneed buu ku socdaa. Waxaan rajaynaynaa jihadaas in sanadba sanadka ka dambeeya uu waa cusub u curto, isbeddel muuqdo oo dadka Soomaaliyeed ay mahadiyaan in uu ku sii waaro kuna sii toosnaado. Waxa naga maqan oo tirada badan oo doodaha maanta iyo shalay ku jiray, sidaas si lamidana doodihii sharsanadeedkii weynaa ee garsoorka ku jirayna, in sanadaha soo socda iyadoo la xaqiijiyey ay aan isla gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo soo xiray shirka ayaa ka codsaday golaha fulinta iyo baarlamaanka dalka inay dhammaystiraan baahiyaha garsoorku leeyahay.
Waxyaabaha hay-adaha kale inaga xidhanna waa ku dhiirigelinaynaa inay qeybtooda ka qaataan, inay ogaadaan garsoor la-aan inay dowlad la-aan tahay, inay ogaadaan cadaalad la-aan inay kala yaac tahay. Marka hadday noqoto miisaaniyadda iyo hadday noqoto golaha adeega garsoorka iyo hadday noqoto hanaanka cadaaladdoona, halkanna shalay kaga hadalay, shir sanadeedkii garsoorkana kaga hadalay, cidda ay khusayso mar walba sida ugu adag baan leenahay hawshaa waxa laga qabto. Waajibaad qaran oo idin saaran weeye, ka gaabinteeduna waxa weeye qof waa gabitaan qofkaas mas-uuliyaddii saarnayd uu galay. Markaa siyaasiyiinta hadday baarlamaan noqoto iyo hadday fuli noqotaba, runtii waa ku celcelinaynaa ilaa inta ay dhagahooda gelaysay, qalbigooda gelaysay, ka dhacdhacayso inay ogaadaan inuu garsoorku yahay halbowlaha ummadda iyo dalka iyo dadka.
Shirka ayaa la isku raacay in isbeddel muuqda uu ku yimid shaqooyinka xeerlaalinta Tan iyo markii xeerlaaliyaha guud ee qaranka loo magacaabay Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud, ayadoo sidoo kale uu xiriir wanaagsan oo wada shaqayna uu dhex maray xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xeerlaaliyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha amniga iyo cadaaladda. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ku-xigeenka Puntland ayaa maanta kormeera ku sameeyey dhismaha isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Waxaa faahfaahinta warkan Garowe kasoo diray waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Kormeerkan indhaindhaynta iyo kuurgelidda ah ee uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku tegey dib u dhiska isbitaalka guud ee Garowe waxaa ku wehelinaya wasiirka caafimaadka Puntland, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland iyo maamulka isbitaalka guud ee Garowe. Madaxweyne Karaash ayaana mid mid u soo kormeeray goobaha adeeg bixinta caafimaadka isbitaalka guud ee Garowe iyo meelaha ay ka socdaan dhismayaasha cusub ee dib u qaabaynta isbitaalka guud ee Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash ayaa warbixinno kala duwan ka dhigaystay maamulka isbitaalka guud ee Garowe, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo shirkadda isbitaalka dhisaysa oo u soo bandhigtay madaxdan kormeerka ahayd halka ay wax u marayaan iyo wakhtiga rasmiga ay soo gebagabayn doonaan dib u dhiska isbitaalka Garowe. Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland oo kormeerkani qayb ka ahaa, ayaa tilmaamay in madaxweyne ku-xigeenku u kuurgalay xaaladda caafimaad ee gobolka, habka adeeg bixinta caafimaad ee isbitaalka guud ee Garowe iyo ogaanshaha halka la marinayo dhismaha isbitaalka.
Waxaa booqasho ku yimi cusbitaalka guud ee magaalada Garowe kusiimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cusmaan, iyo wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka. Qorshaha booqashaha saaka madaxweyne ku-xigeenku, kusiimaha madaxweynuhu, waxay daaranayd indhaindhaynta xaaladda caafimaadka ee adeega caafimaadka ka socda cusbitaalka. Sidoo kale waxaa si gaar ah madaxweyne ku-xigeenku uu u danaynayay inuu u fiirsho meesha ay marayso dhismaha cusbitaalka oo ka socda cusbitaalka. Saynu wada ognahay, bishii lixaad sanadkii hore kii waxaa la dhex dhigay dhismaha qaybta cusbitaalka aad soo aragteen fayskiisa koowaad, qaybtaasoo ahayd dayactirka qaybihii hore cusbitaalka iyo qaybaha cusub ee lagu daray. Saaka marka madaxweynuhu waxa uu fiirinayay ama kormeerayey qaabka dhismuhu u socdo iyo sidii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay inuu dhammaan karayo in kale. Marka qorshuhu wuxuu yahay, haddii lahayd masaad warbixinta injineerada iyo oo shirkadda dhisisay aynu ka dhagaysanay, in haddii lahayd muddo 6 bilooda dhismaha lagu soo koobo qaybtiisa koowaad. Dhismaha cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qaybtan oo ah qaybta dayactirka iyo dhismayaasha cusub lagu daray, qaybta labada warshadood, warshada biyaha iyo warshada oxygeenta. Qaybahaas ayuu ka kooban yahay.
Bilihii u dambeeyey waxaa dhismayaal kala duwan oo dayactir iyo dibidhus ahi ku socdeen isbitaalka guud ee gobolka Nugaal ee Garowe, kaasi oo ay dhismihiisa iska kaashanayaan Puntland iyo hay-adaha ka taageera dhanka horumarinta caafimaadka. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Doorashooyinka heer maamul ee Somaliland ayaa maanta waxa ay Muqdisho ku qabteen doorashada shan kursi oo ka mid noqonaya mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mudane Xamse Raadeeye ayaa faafahinta warkan inoo haya.
Shan kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kuraastan ayaa laga leeyahay gobollada waqooyi ee dalka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Khadar Xariir, oo la hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyey kuraasta maanta lagu doortay magaalada Muqdisho.
Maanta se shan kursi ayaa si qurux badan oo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan loogu qabsoomay. Sida jadwalka hore aan ku sheegayna, waxaa suurtagal insha Allah inaan ka horumarnaba xilligii loo cayimay doorashada inay ku dhammaato Somaliland ahaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo qayb ka qaadatay.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka, Axmed Safiina, waxa uu sheegay in meel gebagaba ay marayso doorashada, iyadoona maanta kuraas kala duwan lagu doortay magaalooyinka Baraawe iyo Muqdisho.
Doorashadii dalku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Waxaa si habsami leh ay maanta doorashadu uga socotaa magaalada Muqdisho oo lagu dooranayo kuraasta beelaha reer Somaliland. Waxaa sidoo kale ay doorashadu iyaduna ay ka socotaa magaalada Baraawe oo ah magaalada deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho shan kursi, Baraawana waxaa maanta lagu doortay lix kursi. Shalay tole Baraawe waxaa lagu doortay toddoba kursi. Guud ahaan tirada guud ee maanta oo taariikhdu ay 10 tahay bisha February doorashada dalka waxaa ilaa hadda soo baxay 124 xildhibaan.
Gabagabadiina qaar ka mid a musharaxiinta ayaa dareenkooda cabiray, iyagoona mahad ballaadhan gaadhsiiyey shacabkii soo doortay.
Maasha Allah, awalan waxaan salaamayaa bahda maaragtay TV-ga qaranka, dhammaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u faraxsanahay in Ilaahay maaragtay casa wajalla uu ii fudaydiyey mar labaad inaan ku soo laabto kursigii aan ku matelayay ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed. Dhammaanna shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan u rajaynaya insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimo.
In yar ka hor waxaad ahayd musharax, iminkana waxaad tahay xildhibaan. Bal waxaad soo dhigtaa labada dareen hadda oo aad tahay musharax iyo daqiiqada ka hor aad hoolka soo gelisay.
Sida runtii muddo ku dhowaad 2 sanaa baanu ku jirnay xaalad oo hubanti la'aana oo welwela oo maaragtay kursiga aanu ku raadinaynay, laakiin Ilaahay casa wajalla aakhirkii wuu nagu guuleeyey, waanaan ku faraxsanahay. Sida runtii hadda waxaan filaya inaan si fiican u seexan doono insha Allahu tacaala.
Hadda waxaan dareemayaa nin mas-uuliyad qaaday. Nin mas-uuliyad qaadayna waxaa looga fadhiyaa inuu xilkaa ka soo baxo oo waajibkiisa qabsado oo dadkiisa u adeego iyo qarankiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba.
Guud ahaan dalka oo dhan waxaa dhammaystir ku dhow doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona loo asteeyey in lasoo gebagabeeyo 25-ka bishaan. Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Doorashada lix kursi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorashada lix kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mudanayaasha maanta ka soo baxay tartanka kuraasta baarlamaanka federaalka Mudanayaasha maanta kusoo baxay tartanka kuraasta baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kala ah Cali Maxamed Sheekh Baqdaadi, Maxamed Yuusuf Xasan, Cabdifataax Cabdulaahi Areye, Aweys Xuseen Macalin, Jawaahir Cadaawe Cabdi iyo Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhuure. Magaalada Baraawe oo deegaan deerasho u ahayd 13 xildhibaan oo ka mid noqonayay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa toddoba ka mid ah halkaasi lagu qabtay shalay, halka maantana ay ka dhacday doorashada lix kursi oo kale. Munaasabad lagu xuseeyey 57 sano guurada kasoo wareegatay ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muuse Cismaan Abtow ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
Munaasabadan lagu weyneynayay dabaaldega sanad guurada 57aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka ilaalada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya oo uu soo qabanqaabiyey taliska ciidanka badda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka cirka, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, saraakiisha ciidanka ilaalada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Taliyaha ciidanka cirka Maxamuud Sheekh Cali Dabla Baylod oo kasoo qayb galay munaasabadda ayaa hambalyo u diray ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya.
Waxaan u hambalyeynayaa sanad guurada 57aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed. Difaaca aasaaska ciidanka badda, qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii asaga la aasaasay. Ciidanka waxuu ahaa ciidan gaamuuray oo ciidamada Afrika, Geeska Afrika ama wadamada Afrika la yidhaahdo qaybaha ugu horreeya kaga jiray.
Agaasimaha guud wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Saciid Samatar ayaa ku booriyey ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya horumarada ay ku tallaabsanayaan.
Waa idiin hambalyaynayaa sanad guurada 57aad, taasoo u dhigata in ciidanka badda Soomaaliya la asaasay 1965-tii. Waa muddo dheer, hase yeeshee dalkeennii masiibaa ku dhacday, hay'adihii dhan dowladda way burbureen. Marka dowladnimada Soomaaliya la raadinayana, dib loo lagagleynayana, waxyaabaha jira oo ahmiyad badan la siinin waxaa ka mid ah ciidanka badda.
Taliyaha ciidanka ilaalada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya Admiraal Cabdixamiid Maxamuud Dirir ayaa hambalyo u diray ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ciidanka baddu ay difaacayaan xeebaha Soomaaliya, islamarkaana la xoojin doono tayada ciidanka ilaalada difaaca xeebaha Soomaaliya.
Dib Oo lagu tayeynayo ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya, isagoo aad iyo aad loo tayeynayo si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah ee shaqo. Waad la socotaan muddooyinkan dambe in badaheennii ay hadda ay awal hadday gorgortan ku jirtay ee Maraykan aysan wax gorgortan aysan ku jirin oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, wixii ay xuduud ay lahaydna ay diyaar u yihiin inay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya ka howlgalaan. Waxaan rajaynaynaa ama aan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed in dib loo yegleelay burburkii kadib ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalin jabinayeen maxaabiistii ugu horreysay ee 30 sano kadib ka aflaxay macad ku dhex yaala gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa maanta lagu qabtay xabsiga. Axmed Cumar Muuye ayaa faahfaahinta warkan inoo hayaa.
23 maxaabiis ayaa maanta nasiib u yeeshay in ay soo gebagabeeyaan waxbarashada dugsiga sare, kuwaas oo 30 sano kadib ka aflaxay macadka sare ee dugsiga Rajo oo ku yaala gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo racfaanka, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil ciidan ayaa lagu qabtay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Daahir Cabdulla Raage, ayaa sharxay heerarka ay soo mareen maxaabiistan maanta qalin jibisay.
Maanta waxaan meeshaan ku daahfuraynaa xaflad qalinjibin ah oo ay wax ku barteen ugana baxeen ilaa dugsiga dhexe ay uga baxeen. Ardadaas iskuulka dhigata waa la ogyahay, iskuulku marba heer waaye. Tirada guud ee inta wax barata waa 98. Waxaa kombyuutar barata 30 ardaya barata kombyuutar. Waxbarashada asaasiga ee caadiga ah waxaa dhigata 68.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay in ay xoogga ay saari doonaan sidii loo horumarin lahaa aqoonta maxaabiista, si marka ay uga baxaan xabsiga dhexe ay bulshada wax ay ula qaybsadaan.
Waxaana farxad gelisay halkaana waxay ka akhriyeen dhallinyaradan. Ma dhihi kara hadda ka bacdi maxaabiis, waxaan dhihi karnaa ardayda waxbarata ee xabsiga joogta. Magacaasaan idiin bixinaynaa haddii aan leeyahay. Waxbarashadiina waa inkuga hambalyaynaynaa, waana inku barbar istaagaynaa, waa inku kaalmaynaynaa, ayadoo la dhiganayo sidii wiilkiiba uu halkan ka akhriyey. Dugsiga Raji uu furan yahana mid aniga ishartaa kuma siina, kuma samaynina, gacansiinaan ku sameeyey, gacansiinaan ku leey. Annaga ninka fiican wax badanaan u hayna. Waa laga yaaba qaar in ka mid ah inay fiicnaadeen oo ay maanta dalka wax badan u hayaan, laakiin waa hebel ba dhahay.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa hambalyo u diray maxaabiista maanta, isagoo sheegay in ay ku dadaalaan aqoonta la soo baray in ay u gudbiyaan dadka kale.
Anina Ilaahay ii suurtageliyey dhowr jeer inaan u imaado ayagoo wax baranayo oo aan aad iyo aad ugu farxay. Hadda maanta inaan sii joogo halkan 4 sano kadib ayagoo qalanjibinaya, sharaf weyn baa ii tahay shakhsi ahaan. Ardaydana waa u hambaliyeynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid a maxaabiista maanta qalinjibisay ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen fursadaha ay u heleen in xabsiga dhexe ay wax ku bartaan.
Xabsiga in badanaan ku jiraa, laakiin iskoolka xilliga la furay 17-ka ilaa iyo haddeertaanaan dhigtaa. Kolley magaalada markaan joogay waxbarashadeeda say ahayd say maanta tahay isma lahaan.
In markiisa bulshadayda dadkayga waxaanu qabta, insha Allah.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maalinta ee digirta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mukhtaar Cabdicasiis Timcade ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
Munaasabadda lagu weyneynayay maalinta digiraha caalamka ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Zamzam ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay aqoon-yahano dhinaca beeraha ah, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Beeraha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana intii munaasabaddu ay socotay lagu soo bandhigay muhiimadda digirtu ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, agaasimaha qaybta cilmi baarista beeraha iyo deegaanka Jaamacadda Zamzam, Yaxya Cabdulaahi Ciise, iyo sidoo kale Brofesor Ibraahim Dhaqan Cali oo ah khabiir dhinaca beeraha ayaa tilmaamay in muhiimad gaara ay leedahay in laga faa'iidaysto digirta.
Aniga aan ka leenahay aan u qabanay waxaa waaye in la wacyigeliyo Loona sheego bulshada Soomaaliyeed faa'iidada nafaqeed ee ku jirta cunista digiraha. Hadda inta badan Soomaaliyana markaa aragtida cambuulaa la isticmaala, cambuulo kaliya lama isticmaala, laakiin diiraa lagu daraa. Waayo diir loogu daro? Uma la iska kariyaa waxaan mise wax caqli iyo aqoon ku fadhiyo? Waay caqli iyo aqoon ay ku fadhisaa. Sababta maxaa waaye? Galeeyaa isticmaashay, galeyda waxay ka kooban tahay carbohydrate. Haddii carbohydrate keliya la cuno, qofka bini'aadamka maxaa ku dhacay? Inuu caloosh un ka weynaado, lugaha iyo gacmaha inuu ka yaraado, madaxna ka weynaado imaanayso.
Keliya uma aha, nafaqadana way ka qayb weynay ka qaataan, ila nololeedkana qayb weynay ka qaataan. Midda ugu dambayso oo ahmiyadda weyn leh waa ganacsiga. Halkii nus kiilo waxa waaye waa 3 pound oo US dollar oo British pound ah, adiga waa adiga $4 way waaye. Marka waa garan kartaa.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Yaasiin Cartan, ayaa tilmaamay in wasaaradda beeruhu ay waajibaad ka saaran yahay siyaasadda beeraha iyo sidoo kale horumarintooda.
Anagoo ku hadlaya maanta marka magaca wasaaradda beeraha, waxaan rabaa inaan runtii arrintan ama xafladdan idinku bogaadiyo, maxaan ku rahday, runtiina aan halkan aan ka sheego in wasaaradda beeraha ay runtii aad ay maxaan ku rahday xafladaha kan iyo xafladaha midkaa aada usoo dhaweyneyso. Wasaaradda beeraha iyo federaalku iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya waxay muhiim mas-uul ka tahay oo ay dowladda ama shacabweynaha Soomaliya mas-uul uga tahay inay mar walba ay ilaaliso ama ay diyaariso wax alla wixii shuruuca, policieska iyo siyaasadaha loo baahan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Zamzam, Maxamuud Maxamed Xarbi, ayaa sheegay in jaamacadda Zamzam ay qabanayso sanadkii labaad xuska maalinta caalamiga ee digiraha adduunka, taasina ay uga gol leeyihiin sidii bulshada Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa isticmaalka digirta.
Sanadkii labaad ayay barnaamijkan jaamacadda qabanaysaa, World Pulses Day, oo aan u dabaaldegayno iskuna baraarujinayno waxtarka ay leedahay digirta, wax soo saarka digirta, caafimaadka waxtarka ay u leedahay iyo nutritionka, nafaqada ay u leedahay caruurteena iyo bulshada inteedaba. Barnaamijkan sanad walba aan qabanaynane qayb ayay ka tahay taas, in bulshada aan ku jihayno muhiimadda ay u leedahay cuntada waddanka ka soo baxdo in ay isticmaalaan, uu noqdo primary foodkeena.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Iminkana wararka kale ee dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Libiya ayaa ka badbaaday isku day dil ka gadaal markii weerar lagu qaaday kolonyo ula socday. Sida laga soo xigtay ilaa wareedyo ku sugan caasimada dalka Libiya, dabley aan haybtooda la aqoonsan ayaa saaka aroortii weerar ku qaaday kolonyo waday ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee dalka Libiya, Cabdixamiid Dibeyba, oo marayay magaalada Tripoli ee caasimada dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha iyo dadka la saarnaa gaariga ayaa waxyeelo aysan soo gaarin. Weerarka ayaana dhacay subaxnimadii hore ee saaka, waxaana la sheegay ra-iisul wasaaraha iyo dadkii la saarnaa gaariga ayaansan waxyeelo kasoo gaarin weerarkaasi. Weerarkan ayaa dhacay subaxnimadii hore ee saaka, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu kasoo laabtay dalka dibaddiisa uu muddo ku maqnaa. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in rasaas lagu furay gaariga uu la socday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Libiya, isla markaasna mid ka mid a rasaastaasi ay gudaha u gashay gaariga uu la socday ra-iisul wasaaraha, balse aysan jirin waxyeelo soo gaartay ra-iisul wasaaraha iyo darawalkii gaariga saarnaaba. Muuqaal gaar ah oo uu helay telefishinka Aljaziira ee fadhigiisu yahay Dooxa ee dalka Qatar oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa lagu arkay wax u muuqda dalool rasaas oo ku taal muraayada hore ee gaariga uu la socday ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale waxa ay ka hadashay dhacdadan, iyada oo sheegtay in mid ka mida dadka ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha uu ku tilmaamay isku daydil. Libiya waa dal ku yaala waqooyiga Africa, hodanna ku ah saliidda, laakiin tan iyo sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo dalkaasi ay ka bilowdeen kacdoon shacab oo aakhirkii xukunka ka tuuray hogaamiye hore ee dalkaasi Mucamar al Khadaafi, Ayaa dilaacay rabshado iyo sidoo kale xasilooni darro siyaasadeed oo ka jira gudaha dalkaasi, waxaana laga cabsi qabaa in rabshadahaasi ay sii tiijamaan, islamarkaasna ay horseed u noqdaan in khilaaf kale oo kasii jiro gudaha dalkaasi Libiya. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa warkayna ood kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Selfar ayaa idinla socodsiinayay oo guud ahaan bahda warka oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.